Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inta badan waxaan focus saari doonaa weekendiga box officeka caalamka, maxaa ka jira Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo Koonfur Hindi aan fiirin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisan. Dhankaas Hollywoodka markaa aadno, ciwaanada waxaa haystaan labada filim ee kale ee John Wick Chapter 4 oo u suura gashay 400 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro dibad iyo dal, blockbuster noqda, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Super Mario Bros oo dabcan kartoonka video gameka, kaasoo 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka gaaray ayaa ciwaanada haystaan. Haddii Koonfur Hindi la imaaday, Hindi oo idilba ciwaanka waxaa haysta Ponniyin Selvan Part 2 oo si waaliya u gadmay una suura gashay 160 crore ku gaaray 3da maalmood ugu horeyso. Wiilkii Akhil ah Agent filimkiisii waa burburay. Salman Khan 10 maalmood dabcan waxay leeyihin kooxda filimkiis kale wuxuu ku gaaray 100 crore, halka box office India weli 100 crore muusan gaarin. Si kastaba ahaatee, filimkiis Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waa under performer. Sheekooyinkaasaan soo qaadan doonaa, bal marka hore aan ku bilowno filimka John Wick Chapter 4. Waa wada daawanay Keanu Reeves sida ugu xarakeeyay doorkiisa, inaba aanan caadi ahayn. Mashruucan blockbusterka hadda waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 400 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro ganacsigiisa guud, worldwide gross markii la dhawaa, worldwide gross. Saa darteed filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu macaashka badan ee sanadkan lasoo saaray. 400 milyan keliya ciwaanka mahanay, sidoo kale tana 50 crore lacagta nadiifka ama 8 milyan ku dhawaad doolarka Mareykan wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiina uu kasoo xareeyay. Waa darajo kale cusub oo gudaha Hindiina wuxuu ka noqday hit domestic ka noqday. Filimkan R ratedka xitaa fariintiisa shahaadada waxaa la siiyey R rated oo keliya waxaa daawan kareen dadka 18ka, 18ka sana dhaafeen. Waa franchise aad iyo aad loogu jecel yahay. 400 milyan oo doolarka Mareykanka wuxuu ku gaaray weekendigiisa lixaad ku gaaray ama toddobaadka lixaad oo tiyaatarada saareen. Week sixna, weekendigan waxaa u suura gashay filimka inuu soo xareeyo 15 milyan oo doolarka Mareykanka dhammaan suuqada caalamka, taasoo ay ka dhigantay still si adag inuu u gadmaayo. Haddana totalka rasmiga wuxuu marahaa filimkan 402 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal markii laisugu daro. Filimkan Chad Stahelski uu director ka yahay, taxanaha qeybta afraad John Wick Chapter 4 aan ka sheekanayna, gudaha Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 176 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketka ama suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 226 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 72 suuq oo kala duwan ayaa filimkan laga daawaday. Hadda targetkiisa ugu dambeeya waxay tahay John Wick Chapter 4 inuu kusoo xirmo 430 milyan oo doolarka Mareykanka, u raaci karta maybe inuu gaaro ilaa 435 milyan oo doolarka Mareykanka. Khiyaarta qiimaha badan, filimkan markii aan gudaha Hindiya fiirin, waxaa le 50 crore lacagta nadiifka wuxuu ku gaaray 5 toddobaad oo gudaha Hindiya uu saaran yahay. Waxaa le dhammaan xalqooyinkii hore loo daawaday, one iyo two iyo three John Wick, markii laisku dara lacagtooda iyo filimkan, waxaa le filimkan lacag badan keligiis cimri ahaantiisa gudaha Hindiya intuu kasoo xareeyay. Lacagtan markii gross money laga dhigan waxay noqonaysaa 50 60 crore ay noqonaysaa, ilaa iyo 7 milyan oo doolarka Mareykanka, u raacda 300,000. Mashruucan sequelka ee xiisaha badan waxaa le markii la fiiriyo qeybtiisii afraad wuxuu dheeraaday haatan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dhahday international lacagta uu soo xareeyay, sababtoo John Wick Chapter 3 2019 wuxuu dibad iyo dal markii laisku dara soo xareeyay 327 milyan doolarka Mareykanka, halka qaybtii kasii horeysa John Wick 2 2017 la daawaday dibad iyo dal uu soo xareeyay 174 milyan oo doolarka Mareykanka. Qaybtii ugu horeysa taxanahana John Wick qaybtii koowaad 2014 la daawadane oo ganacsigiisa 2014 soo galaya wuxuu soo xareeyay 86 milyan oo doolarka Mareykanka. Mar ka dambeys xalqada marka way sii socotaa tan sida hadda muuqata filimkan taxanaa ah oo ganacsigiisa cirka sare ayuu sii galaa. Waxaan rajeynaya marka John Wick chapterkiisa intaasna kusoo xirno, weekendigana ciwaankaas ayuu sameynaya. Markaan waxaan tegaynaa filimka kartoonka, waa ilmeynayna, ilmaa noqonaynaa, The Super Mario Bros. Laakiin film wuxuu noqon dunida qabsaday oo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka gaaray. Waa filimkii waxaa leeyahay dabcan afraad ama shanaad u suura gasho tan iyo markii laga soo laab saameynta koronaha oo darajo intaas la gaaro. Sidoo kalena waa filimkii ugu horeeyay oo video animation game ah oo darajo 1 bilyan gaaray sida hadda muuqata. Marka kartoonka iyo video animationka haddee sheekadooda fiican tahay, caruur iyo ciroole way daawadaan. Taasaan noogu wacan ilmo keliya 1 bilyan lagama qaadi kare, family iyo waayeel iyo caruurba waa daawadaan sida hadda laga fahmi karo. Sometimes ta markii hadda filimada kartoonka u fariistid dadka waaweyn waa kugu soconaya, sheekooyinka qaar iskama celin karta sida u macayeen. Saa darteed marka The Super Mario Bros iyo siduu ku gaaray 1 billion ayaan filinaa iyo toddobaadyada ku qaadatay mashruucan haatan ciwaanada waalidaa sameynaya. Sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday, 1 bilyan iskaarsa ma ahan iyo daruufihii koronaha markii laga soo laabtay, wuxuuna ku gaaray axadiisii afraad, waa fourth Sunday, axadiis afraad ganacsiga uu sameeyey ku gaaray The Super Mario Bros. Filimkan animated video gameka waxaa le overall haatan wuxuu noqonaa filimka shanaad ee 1 bilyan gaara tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, ama waxa loo yaqaano post pandemic era. Waxaa ka horreeyay darajadan dabcan gaareen koronihii kadib Spider-Man No Way Home, Top Gun Maverick, Jurassic World Dominion iyo Avatar: The Way of Water. Filimadaas in la tirsada kartuunkan ciyaar ciyaar maha sida hadda muuqato.
Mashruucan waqooyiga America keli wuxuu kasoo xareeyay 490 milyan oo doolarka Mareykanka, halka international marketka, suuqada caalamka inteeda kalena, uu kasoo xareeyay 532 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu marka kaga tilaabay 1 bilyan. Sidoo kaleetana Super Mario Bros wuxuu noqonaa filimka 52aad ee taariikhaan u suuragasha darajada noocan inuu gaaro Hollywood ka sameeyan. 52 filmna waxaa la marayaa 1 bilyan iyo wamaazaada la dhaafa. Marka Hollywood kabtaas nooma gasha, Bollywoodkeena iska joogna dhihi lahay. Haddii filimkan la kala jabiyo suuqada ugu ganacsi badan yahay, top 10 marketkan soo qaadanayna. Waqooyiga America number one kaga jira, wuxuu kasoo xareeyay 490 milyan doolarka Mareykanka. Mexico ku xigto, wuxuu kasoo xareeyay 73 milyan oo doolarka Mareykanka. UK wuxuu kasoo xareeyay 56.5 milyan doolarka Mareykanka. Germany wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 44 milyan doolarka Mareykanka. Faransiiska wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 41 milyan doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 31 milyan doolarka Mareykanka. Spain toddobaad ku jira wuxuu kasoo xareeyay 22 milyan doolarka Mareykanka. China xitaa filimkan wuu ka dhacay, wuxuu kasoo xareeyay 21 milyan doolarka Mareykanka. Brazil wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 21.5 milyan doolarka Mareykanka ah. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Italia, top 10-ka soo xireysa, wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 20 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa directorka filimkan Aaron Horvath iyo sidoo kale Michael Jonathan ninka lagu magacaabay. Shaaca laga qaaday 5-tii Abriil ayuu soo baxay, sida rasmiga dunida lagu soo fasaxay, markaas oo weekendigiisa kuwaad filimkan dibad iyo dal uu ku furmay 375 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ahaa weekendigii ugu saameynta badnaa ee sanadkan 2023 Hollywoodka soo maro. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta mashruucan waalida ah cartoona meeshaas la maraya. Hadda aan imaana marka waxaan isku naqaanay Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Bollywoodkan ciwaanka waxaa ka haysta Koonfur Hindiya. Haddaa Hollywood kasoo degnay, waxaan imaanaynaa Bollywoodka. Ponniyin Selvan Part 2 ama PS2 waxaa u suura gashay 160 crore worldwide gross inuu soo xareeyo dibad iyo dal. Lacagtan roughly hadda waxay noqonaysaa qiyaas ahaan markii laga bixiyo ilaa almost dabcan 18 milyan doolarka Mareykanka meelahaas ayuu filimka. Weliba xataa way ka badan tahay, waxaa la dhihi karaa 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu weekendigan soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2 ama PS2. Saa darteed ganacsiga filimkan uu sameeyey waxay ka dhigantay axad waali ayuu qaatay gudaha Hindiya. Waa u tegi doonaa iyo international marketkaba. Sida haatan shaaca laga qaaday, maalinkiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 50 crore ayuu soo xareeyay worldwide gross. Waa excellent business markii loo fiiriy filimkan maalmihii ka horreeyay si adag inuu u gadmay. Lacagtaas markii haatan la kala qaado gudaha Hindiya, waxaa dabcan uu soo xareeyay filimkan 90 crore ayuu kasoo xareeyay gross moneyga. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay dhammaan luqadaha kala duwan 75 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Suuqada caalamka waa waali. Filimkan 70 crore ayuu ka tilaabay weekendigiisa koowaad. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gudaha Hindiyana markii la fiirisan shaaca ka qaadana 90 crore soo xareeyay. Haddii la isku daro waa dabcan lacagta uu soo xareeyay filimkan 160 crore ayuu keenay dibad iyo dal. Lacagahan haddii la kala jebiyo, Tamil Nadu kale marketkiisa waxaa ka lacag badan suuqada caalamka. Waa wax waali hore loo arkin. 70 crore suuqada caalamka soo xareeyay. Tamil Nadu filimkan laga leeyahay wuxuu ka keenay 54 crore iyo bar. Waxaa ku xigo Karnataka ka soo xareeyay dabcan 10 crore ka soo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Telangana, Telugu isku dhan wuxuu ka soo xareeyay 8 crore iyo bar. Sidoo kale Kerala xitaa muxuu ka keenay 8 crore iyo bar ka keenay. Af Hindiga lagu daawanayo iyo qeybaha kale Hindiga laga daawado markii la isku darana 8 crore oo keenay gross money. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku gaaray marka 160 crore worldwide. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 75 crore, gross money waxaan dhanay 90 crore, overseaskan wuxuu maraa 70 crore iyo maraa. Sidaa darteed marka Ponniyin Selvan Part 2 weli final faray kama qadnaa. Filimkan 335 crore 340 crore markuu gaaro ayuu hit dhamaystir noqon karaa. Laakiin bar aragtidiina ka dhiibta, haddii 160 crore weekendigan keenay, ma isleedihin filimkan lacagtan wuu soo celin karaa? Aniga waxaan isleeyahay yes, waa awoodaa filimkan siduu ku socdo. Waxaan isleeyahay filimkan inuu soo celin doono u badantahay oo darajada laga rabo uu gaari doono. Waa sida aragtihaan aan qabo kolley, laakiin waxay ku xiran tahay toddobaadkiisa koowaad sida u gadmo, kadib baa laga cabir qaadan karaa. Bal markaana soo qaadana wiilka lagu magacaabo Akhil iyo filimkiisii Agent. Maxaa ku dhacay? Disaster weekend iyo qaatay wiilkan, garabkiisa si xun ayaa looga baxay. Filimkiisana wuxuu noqonaa mid kamid kuwa u khasaaraha badan ee dhawaanahan Telugu lagu arka sida rasmiga shaac laga qaada. Maalinta Axadda xataa dadka xaasisanaa dee firaaqa haystaan filimka inay daawadaan, laakiin waa loo kala baneeyay. Sida hadda wiilka muuqato, Axaddi waxayba ahayd maalinka ugu liito oo 43 lakh share laga helay. Sabdigii uu dhaamaba 62 lakh laga helay. Axaddii marka la fiiriyo hadda lacagta uu soo xariyay waa 1 crore iyo 10 lagu keenay. Reer Telugu cuniga marka si kale ugu kacsan yahay, xaasidnimo waxooda waa dhaaf. Sida hadda shaac laga qaadana, Telugu 3da maalmood ugu horeysa wuxuu kasoo xariyay 9 crore, shareka laga helna waa 5 crore. Worldwide gross haddii aan sheegno wax macquul maba ahanba. Dibad iyo dal filimkan 11 crore ayuu soo xareeyay iyo bar sida shaaca laga qaaday 3da maalmood ugu horeyso. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saamiyahan haatan waxay keeneen 6.24 crore. Filim lagu iibsaday 37 crore, waxaa u dhiman almost sida muuqato 31 crore. Saa darteed markani wuxuu noqon doonaa disaster waaliye ayaa ku dhici doona. Haddii Sabdi Axad oo lacag noocaas soo xareey, waxaan isleeyahay Isniin wixii ka dambeeya tiyaatarada waa laga dejin doonaa oo Virupaksha meesha la wareegi doono. Dhinaca kale Sai Dharam Tej filimkiisa Virupaksha wuxuu dhamaystay 10 days u dhamaystay 10ka maalmood ugu horeysa. Filimkan blockbuster u dalacay masrax asaasiyi baashaali doon in muddaa. Waxaa le filimkan meesha uu iskaysan doona. Xitaa ogaada filimkan shahaadada la sii waa E. Sidoo kaleetana fariintiisana waa qayaani cabsi. Waxaas idinla Sai Dharam Tej waxba ma aysan ka dhibin.
Waxaa waali ah axadiisii dabcan labaad ama day 10, maalinkiisii 10aad, 4 karoor lacagta nadiifka in laga helay. Sidoo kaleeto almost 6 karoor kasoo xareeyay Telugu gross moneyga ah. Shareka laga helay 3 karoor uu gaaray. Agent dhanba waa laiska ilooba, meesha waxaa la wareegay Virupaksha. Hadda filimkan 10 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 10 days sidii diiwaan gashan 53 karoor. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 30 karoor iyo bar ayuu gaaraa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa, sida rasmiga shaaca laga qaaday, 69 karoor mara. Qolyaha cajaladaha qiimena saami ahaan waxay keeneen 38 karoor. Taariikhda wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan uu sameeyo Sai Dharam Tej. Wuxuu ka tilaabay Bharat Raju Bandage oo 60 karoor meelahaas soo xaray. Hadda mar hore 10 karoor la dhaafo sida hadda muuqato. Qolyaha cajaladaha qiimeena faa'iida ahaan waxay ka heleen filimkan 15 karoor. Saa darteed kani wuxuu noqday blockbuster, double blockbuster iyo ka badan ugu gaaraa Virupaksha sida hadda muuqato. Waxaan leenahay marka hambalyo. Waxaa laga yaabaa inay weydiisan filimka Bad Boy ee Nimisha Chakraborty kusoo caanbaxaya Mutham wiilkiisa. Mutham wiilkiisa sida loo galay saan tol iyo qaraabanimo ma aha nimayo. Mutham xataa taageerayaasha filimka ma daawanana qabaa, beenay sheegayeen. Markuu xayeysiinayo Varanasi iyo Bombay iyo meelaha ku wareegaya, dadka isku soo baxeen keliya haddee filimka ay daawan lahayn, lacagtan wax karan uu keeni lahaa. Weekend uu dhamaystay Bad Boy waxaa laga daawanaya 200 oo tiyaatar, 300 oo tiyaatar meelahaas. Waxaa la yaab ee tiyaatarada multiplexka oo lacagta qaaliya lagu daawado, 24-ka saac laba jeer bisa laga daaraya Bad Boys. Demand waa la wax daawadaa la waa Mutham filimkiisa. Marka waxaa la weekendiga dhanba xitaa 1 karoor ma keenin. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 25 lagu keenay. Sabdi Axad markii laisugu darno waxaa laga yaabaaba by maximum xitaa 50 lakh inuu keeno. Marka 75 lakh film ku bilowday, 80 lakh oo xitaa 1 karoor aana gaarin ayaa xogta rafta daatada la heli kara waaye. Box Office India iyo shabakadaha cid soo daabacaya male, tracking kale iyo meelo kale ka barbaaray oo xogta kusoo ogaaday in tiyaataro kooban la saaray, 24-ka saac laba mar keliya film Mutham wiilkiis la shidaayay, oo wiiga markuu dhamaysto xitaa 1 karoor, weekendigiis xitaa 1 karoor uusan gaarin oo 85 lakh meelahaas, 75 lakh xitaa hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Marka Mutham wiilkiisa xataa waxaa dadka Hindida qaarkood inaysan ka warqabin inuu Mutham wiilkiisa soo baxo. Waxaa ugu wacan filimka uu doortay xayeysiin aan loo sameynin, kambaniga soo cashaabicina shirkad weyn ahayn, xitaa markii la fiiriyay dad yara ammaaneen daawadeen. Marka kolley Bad Boy waxaa ku dhacay siduu Bad Boy filimka magaciis u yahay ayuu asigana wuxuu u noqday bad movie u noqday. Filimka muxumalaag waxaan ka wadaa ganacsi ahaan sida loo galay tasaan oo kale laiskuma galo, tolnimo maha Mutham. Marka taageerayaasha beenay sheegayeen banaanka waxa wareegaya haddee shaleemada tegi lahaa intaas lacagtaas ka badan uu keeni lahaa sida hadda muuqato. Kolley wiilkan filimkiisa wax garab istaagay ma lahan. Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu dhamaystay 10 maalmood. Qolyaha filimkan iskale waxay ugu dambeyntii wuxuu gaaray 10 karoor, 100 karoor uu gaaray. Wuxuu noqday filimka 16aad Salman Khan sameeyey consecutive ah oo u suuragelaysa 100 karoor inuu gaaro, hogaamiye uu ka yahay. Horta Salman Khan 100 karoor maba lagu gaaro dabcan, asaa ugu badan, asaana ugu awood badan, laakiin Saluu film hogaamiye ka yahay 10 maalmood ku qaata 100 karoor inuu gaaro, meeshaas waxayba ka tahay under performer laga fahmi karaa. Waa xogta anagoo tixgelinayno tiimka filimka iskale ay shaacinayaan. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin filimkan axadiisii dabcan labaad sare u kac xoogaa fiican uu sameeyey, ku dhawaad 4 karoor uu keenay. Hadda filimkan wuxuu maraa 94 karoor meelahaas ku dhawaad uu maraa. Saa darteed marka wiiga markuu dhammaystiro 100 karoor gaari karaa. Box Office India waxay leeyihiin cimri ahaan dul dadaal filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa laga yaabaa 100 karoor inuu dhaco 105 karoor meelahaas. Haddii uu 110 karoor xitaa gaaro kuma filna filimka, ilaa waxaa laga rabaa 125 karoor meelahaas ku noqon lahaa filim dabcan badbaado average ah. Taasina ma muuqato sida hadda muuqato. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan daadka qaada sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada qeybka ee Thala Ajith Kumar. Maanta wuxuu u dabaaldegaa sanad guridiisii 52aad. Sidaa darteed filimkiisa 62aad AK 62 loogu yaray magac ayaa loo bixiyey. Magaca rasmiga loo bixiyeyna waa Vidaamuyarchi ayaa loo baxay sida haatan shaac laga qaaday. Efforts never fail waa la raacsiiyey. Juhdi kasta oo la bixiyo ma fashilmo, waa xaqiiqo. Qofka juhdi kasta uu bixiyo waxbuu ku helaa. Marka filimka magaciisa wuxuu yahay Vidaamuyarchi, efforts never fail. Juhdi kasta qofka bixiyo kuma fashilmo. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Magizh Thirumeni. Shirkadda caanka ee Lyca Production waxay ka tahay producer. Dhawaana shaqadiisu ay bilaaban doontaa. Sidaa darteed marka meel kasta maanta waxaa ku qoran "Happy birthday Ajith Kumar" oo u dabaaldegay sanad guuradiisa dabcan 52aad. Ninkan wuxuu dhashay 1dii May sanadii 1971da iyo dabcan dhashay. Waa mid kamid superstar dhankaasi Tamil Nadu waa uwada badan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Sheekooyin kale soo bax maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.